Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xabaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxallu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdoo dhan baa ka dhacaysa.
Xiisadii colaadeed ee ka dhalatay markii Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey dhulka iyo weliba badda dadka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo biirayo wadamo kala duwan iyo weliba ururo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay kusoo biireen dagaalkan, islamarkaasna dhowr jeer ayay kala hadleen. Waxaa ugu horreeyey oo hadlay Cali Dheere, sidoo kale Mahad Karate. Habeenimada caawana waxaa sidoo kale hadlay Sheekh Aadan Sunni.
Anigu idiin soo warwareegi maayo, Hargeysaan ka yimid. Soomaalida waqooyi oo dhanna la hadli maayo, reer Isaaq baan la hadlaya anugu. Reer Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xabaaray, ama waad ka qubaysanaysaan ama maxallu ikhtibaar baa taagantiina, taariikhdoo dhan baa ka dhacaysa. Soomaali baad haysataan garabahe, agoon uma tihidin Xabashi maanta. Islaam baad haysataan garabahe, maalin aad faramaran tihiin maaha. Waxaan leenahay 20 kilomitir buu ku siiyey. Sayra iyo Berbere meeshaa doontaba ha lagaa siiyo. 1 kilomitir, halkii kilomitir waxaanu ku haynaa.
Oo waayadii u dambeeyeyba ku sugnaa dhankaas iyo koonfur. Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa uu digniin aada u xoogan uu u diray Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo weliba reer waqooyi, oo uu sheegay inuu xogo badan uu ka hayo gaala raacan ay yihiin. Arrimahani ayaa waxa ay daba socdaan kadib markii ay Somaliland, ama aan dhahna ee kuwa xukunka haya ee reer Somaliland, Muuse Biixi, Kaahin, Saleebaan iyo kuwa kale oo fara badan ay ku heshiiyeen in dalkii Soomaaliya, gaar ahaan goboladii waqooyi, in lagu wareejiyo dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan la taliyaha dhanka amniga ee Abiy Axmed, waa Ridwaan Xussein, in dhulka la siiyey uu yahay dhul nagi ah, islamarkaasna aysan wareejin doonin, ayna ahayn dhul la kireeyey. Waraysi dheer oo uu bixiyey maantana aan halkan aan soo gelinay ayaa waxa uu ku sheegay dhulka la siiyey inuu ka bilaabanayo xadbeenaadka u dhexeeyo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ilaa iyo Loghaye, dhulkaasi oo lagu qiyaasay inuu gaarayo ilaa iyo 200 oo kilomitir oo isku weera, halka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ay ku doodayeen inay bixiyeen 25 kilomitir. Dood aada u xoogan ayaa ka dhalatay. Sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay in qorshaha ah in 50-ka sano ay iyaga ka jeclaan lahaayeen 100 sano, balse ay gaari doonto, waa sida hadalkay u dhigeen. Ururka Shabaab ayaa kusoo biiray dagaalka, iyagoo sheegay inay jabhada ay ka bilaabi doonaan gobolada waqooyi, isla markaasna ay u geysan doonaan dhibaato aada u xoogan ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyadana mudaaharaad xoogan iyo weliba isku soo bax uu ka dhacay magaalada Boorame, halkaasi oo dadkii ku dhaqnaa ay sheegeen inay iska celin doonaan Axmaarada, isla markaasna aysan u ogolaan doonin dhulkii awyadood in lagu soo xadgudbo. Inta badan dadka maanka iyo maskaxda wanaagsan leh ee reer Somaliland ayaa arrintani ka dhiidhiyey, balse in yar oo waxaa jira u shaqaysa maamulka iyo kuwa caloosho shaqaystayaal oo loo yaqaano Wenger, kuwaasi oo inta badan u sacabatumayo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Somaliland iyo weliba Soomaali weynta uu dakhalka uu ka tuuray. Maalintii sanadkan haddaan ku jirno 2024 bishiisii koowaad taariikh 1 waxa ay ahayd maalin aada u madow kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu iibsaday dalkii Soomaaliya.
Dowladda Turkiga oo si weyn isku garab istaagtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Burco banaanbax weyn oo ayaa ka dhacay, inkastoo ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay banaanbaxaasi fashiliyaan, haddana banaanbixii wuu dhacay oo shacabka reer Burco way muujiyeen inaysan ogoleyn in Etoobiya la hoosgeeyo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo rajadiisa soo laabashada ay soo badanayso, maadaama inta badan guulihii asaga oo rabay uu gaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada faraxa badan ee markaasi Etoobiya ay dooneyso inay usoo dirto gudaha Soomaaliya iyo sida dowladda federaalk Soomaaliya u dooneyso inay ciidamo geyso Somaliland gudaheeda, kadib markii qorshe weyn ee dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud ay diyaarisay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Xasan Maxamuud iyo Jabuuti oo kala qaatay xiriirka, sababtay u kala qaateen iyo madaxweynaha Soomaaliya sida ugu sarbeebay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilahi rado. Kumaasintii la socodkiina barnaamijka, anaguna waxaan diyaar idin nahay xogee ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino.
Waxaan ku hormaraynaa dowladda Turkiga. Waxay taageero buuxda siisay oo 100% ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo dowladiisa iyo shacabkeeda, ayagoo sheegay inaan lagu soo xadgudbi karin badda ummadda Soomaaliyeed ayna tahay muqadas midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hiil iyo ho ayaan la garab taaganahay, taasoo Etoobiya naxdin ay ku noqotay. Etoobiya waxay xasuusataa markii nimankan la yiraha Tigreeg lala dagaalayay in garab weyn ay ka geysatay dowladda Turkiga, islamarkaana ay caawisay in maamulka Abiy Axmed uusan dumin, taasoo markii dambena suuro gashay oo markaa Etoobiya iyo xiriirka wanaagsanaa ay la lahayd halkaasi inuu kasii dhammaanayo, maadaama hadda uu dowladda Soomaaliya si toosa u garab istaagay. Erdogan waa nin muslima, waa nin jecel wadamada muslimka inaan lagu xadgudbin inta asaga uu nool yahay ama inta uu markaasi xilka madaxweynenimada ee dalka Turkiga uu hayo. Marka guul weyn ayay u tahay in ummadda Soomaaliyeed inay taageero ka hesho madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo muujiyey in shacabka Somaliland uu garab taagan yahay, diyaarado iyo hub iyo saanado military waxay u baahdaana inay siin doonaan. Taas marka waa xaqiiqo, waana 100% xiriir ayaana telefoonka ay ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga. Waxaa kaloo jirta an Alsisi asaguna uu sheegay madaxweynaha Cabdifatax Alsisi la yiraahdo dalka Masar inuu asaguna garab taagan yahay, maadaama Etoobiya iyo Masar ay xiriir xun uu ka dhexeeyo oo webiga Abay ay isku dagaaleen iyo qaabkii markaasi Etoobiya ugu xumeysay markaasi webiga in biyo xireenka ay ku sameyso. Marka labada qolo way kala tageen, Turkiga iyo maxaa la yirahdaa Masar oo taageeraya Soomaaliya, Etoobiya naxdin ay ku tahay oo culays weyn oo soo food saaray ayaa markaas meesha ka muuqda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay go'aamisay la yidhi ilaa 5000 oo ciidamo ah in uu dirto gudaha Somaliland, 10 sargaal oo sarsare oo weliba kuwa khubaro ah ay ku jiraan oo waagi Siyaad Barre shaqayn jiray inay u dirto gudaha Somaliland, islamarkaana ay ka hortagaan arrinta guracan ee nimanka la yiraahdo Etoobiya ay doonayaan inay gudaha ciidamo usoo geliyaan ama usoo diraan badda. Marka sidee la yeelayaa ciidamada Somaliland ee ku sugan og SSC Khaatumo deegaanadooda ayaa horta ciidamada laga deji doonaa. Ciidamada SSC ee ku sugan deegaanada SSC na ma raaci doona ciidamada Soomaaliya, oo waxaa gudbi doona ciidamada federaalka oo keliya. Ciidamada SSC waxay ku sugnaan doonaan deegaanka Guumeys, mana sii gudbi doonaan, maadaama labada ciidan ee ka dhexeysa dagaal iyo qadiyad. Ciidamadan 5000 ahna waxay rabaan inay si toos u tagaan Saylac. Weliba waxay sheegeen ciidamo kaloo jiri doona dhanka badda inay kasoo geli doonaan oo markaasi gaaraya iyagana 2000 oo soo geli doona dhanka iyo badda, oo doomahooda hadda laga soo daabulayo gudaha maxaa la yihahdaa Turkiga. Marka waxay noqon doontaa iskuday weyn oo weliba muhiim ah. Etoobiya hadday soo dhaqaaqdo, waxaa la sheegaya in ciidamo fara badan Etoobiya ay diyaarinayso oo ay rabto in isbuucyada soo socdo inay soo geliso gudaha Somaliland, laakiin dee cabsida hayso hadday gudaha galaan iyo waxay kala kulmi karaan ay ogyihiin darteed ayay weli isku celcelinayaan. Laakiin lacala hadday soo dhaqaaqaan, dowladda federaalka Soomaaliya bishan gudaheeda ayay ciidamo rabtaa inay u dirto deegaanada SSC, ayaana ciidamadaas ka tegi doonaan oo diyaarada lagu daabuli doonaa sida qorshuhu u yahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo haddii Etoobiya si deg dega badda uga laaban. Marka ciidamadaasi waxay u gudbi doonaan Oog iyo dhankan ay mari doonaan ilaa iyo Saylac ayayna socon doonaan. Ciidamadii hor istaagana waa un xabad, wax kaloo ma jiraan. Ciidamo aada u tababaran oo diyaarsan oo markaas ciidamada Soomaaliya laga soo, kuwa Eritrea laga soo tababaray qayb kamid ayaa ku jirto, kuwa Danab qayb kamid ah ku jiro, Gorgor ayaa ku jiro, ciidamo aada u fara badan militariga Soomaaliya ayaa ku jiro. Marka ciidamo waxaa jiro military oo inta badan gobolka Banaadir iyo Badbaado Qaran iyo kuwaas ma ku jiraan. Ciidamadaas oo dhan laguma dari doono. Ciidamo sax ah oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya isku dhaf ah ayaa loo diri doonaa deegaanadaasi. Marka Muuse Biixi Cabdi inuu la weerari doono wuu dareensan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerari doontaa dhulka Somaliland, waxayna ka hortegi doontaa leeyahay cadowga Soomaaliya. Marka arrintaas halisteeda ayay leedahay. Muuse Biixina wuu yaaban yahay, meel wax ka bilaawlaya. Aan u tagno banaanbaxa ka socdo Burco, iyadoo saakay loo ballansanaa in banaanbax weyn uu ka dhaco magaalada Burco, haddana shacabkii barxaddii ay isugu imaan lahaayeen ciidamada lagu daadiyeyba. Ciidamada 2 maalin ka hor waxaa halkaas ka dhacay banaanbax lagu taageerayo oo weliba beesha Habar Jecel u badnayd ay ku taageerayso heshiiska badda ee markaas lala soo galay nimankan lagu magacaabo Etoobiya, taasoo markaasi si weyn u taageereen, soo dhaweeyeen oo madax banaani ayaan helna dheheen. Laakiin beesha Garxajis iyo beelaha kale ku sugan magaalada Burco ayaa raba inay ka hortagaan fikirkaas qaldan, ayagoo markaasi banaanbax u diyaar garoobay, ardadii xataa iskuulaadka la diyaariyey oo markaasi ay rabaan inay barxadda weyn isugu tagaan, barxaddii ciidamada lagu hareereeyey. Dadkii marka waxay kula hadleen meelaha maxaa la yidhaha banaanka ah. Qayb kamidana waxay yidhahdeen ma jirto, mana ogolin in badda Soomaaliya meel kamida la taabto. Haddaan Somaliland isdagaalsannahay, Somaliland iyo Somalia hadday isdagaalsan yihiin, micnaheedu maaha in anagu baddeena ogolnahay. Marka dadka qaar ayaa fikirkooda wanaagsan kana soo horjeedo Muuse Bixi iyo qorshihiisa. Marka banaanbaxaasi banaanbax weyn ayuu rabaa oo ayuu ahaa, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada Somaliland oo rasaas meel walba u ridayay oo dadka shacabka xabadeynayay, taasoo keentay in banaanbixii oo sidii loo filayay ka awood yarto, ka awood yaraado. Waxaa la sheegaya in dhaawac iyo dhimashana ay jiraan, maadaama ay rasaas fara badan ciidamadu ay ku fureen dadka shacabka. Waan ka gudbaynaa. Saciid Cabdullahi Dan rajadiisa soo laabashada waxaa leeyahay waa 70% ilaa 80%, sababtoo ah baarlamaankii asagoo rabay soo saartay, wuxuu soo saartay intii uu rabay ee guddoomiyaashii inta badan uu soo saartay. Marka dadku waxay leeyihin Siciid Deni guushiisa qarka ayaa loo saaran yahay, laakiin Xildhibaanada nimanka la yirahdo soo baxay ee Puntland oo 66da ah waxay la kulmeen musharaxiinta mucaaradka, ayagoo sheegay in qadiyadda Siciid Cabdullaahi Deni inuu soo laabto inaysan ahayn 100%. Marka taas darteeda waa inay ku kalsoonaadaan, ayadoona lasoo saaray oo anagu Siciid Deni lasoo saaray ayaan haddana dhabar jebin karnaa oo aan markaas qof kala dooran karnaa, ama khudbadihiina aan ka akhrisan karnaa in nin Siciid Deni meesha uu ku dhex jiro kan wanaagsan ku dhex jiro ayaan markaas ka heli karnaa. Marka waxaad dareentaan in wixii dhaqaale ah iyo wixii taageerana na siiya, annaguna waxaa qofkii aan markaas dareenno oon u aragno qof wanaagsan inuu yahay ayaan dooran doonaa, taas ogaada. Marka musharaxiinta rajaa soo gashay, musharaxiinta inta badan way ogolaadeen inay doorashada galaan. Waxaana is casilay nin la yiraahdo Jaamac oo markaas kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, ahaana safiirkii Turkiga, isagoo usoo duulayo Puntland gudaheeda, wuxuuna u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ninkani ayaa ahaa 6dii sane lasoo dhaafay safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiyo dalka Turkiga, isagoo ugu dambeyntiina sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud u mahad celiyey in uu la shaqeeyay dowladdii hore oo Farmaajona 4 sano lasoo shaqeeyey, dowladda Xasan Maxamuud had joogtana 2 sano uu la shaqeeyey, weliba si wanaagsan ay ula shaqeeyeen dadka safaaradda iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bna u mahad celinaya. Uu yiri waxaa nooga tagay xilkayga ma ahayn dhibaato iyo dhibka laysoo wajahay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Puntland darteeda oo aan aniga hami iga galay ayaan markaas isku casilay. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sool, waxaana la yihahdaa Jaamac Ceydiid, waa nin aad wada garanaysaan. Marka isaguna kusoo wajahaya musharaxiinta ayaa ku biiri doonaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni rajadiisa 100% dad ayaa dhahaya oo dadkii u rabo soo saartay, laakiin guushiisa 100% ma ahayn. Siyaasadana waa la isla gediyaa, waxaa laga yaabaa Siciid Deni inta lala gediyo inuu qof kale soo baxo. Waxaa kaloo dhici karto in Siciid Deni sidoo rabo wax u noqdeenoo guul uu gaaro. Marka labadaba waa la filan karaa, laakiin lama dhihi karo Siciid Deni yaa 100% guuleystay, taas ayadana suuragal ma aha. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegaya in ciidamo 7 guut ilaa 8 guut gaarayo inay keenaan jidaha xuduudaha ay la wadaagaan Somaliland, ayagoo markaasi raba inay gurguurtaan oo step step intay u tagaan gudaha maxaa la yihahdaa Somaliland ay markaasi geliyaan, ayagoo markaasi sheegay inay gudaha ka dagaalami doonaan ama cid alle ciddi ka hor timaado in ciidamadooda markaas saldhigga ay tagaan. Weliba deegaanka Lughaya la yihahdo ayaa hadda ay ku wajahayeen. Marka hore Saylac ayaa la dhahay, laakiin Lughaye dhanka Jabuuti ay sii xigtaa, halkaas ay markaasi tuulada Lughaye la yihahdo ayay rabaan in ciidamadan ay tagaan, bayska halkaas ay ka dhigtaan sida qorshuhu uu yahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo ayaguna waa isfarsaari doonaan sida hadda xaaladdu ay noqoto. Xitaa waxaa laga baqayaa diyaaradda Turkiga markay gudaha soo galaan Bayraktar TB2 kuwa la yihahdo inay duqeeyaan Itoobiyaanka, islamarkaana la yihahdo dowladda Soomaaliya ayaa duqeysay, ayadaa markaasi loo daayo, maadaama dowladda Soomaaliya la siin rabo 12 diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah, kuwaasoo markaas hadda shaqadooda ay socoto oo kuwo cusub oo dowladda Soomaaliya calanka Soomaaliya ku dhegan yahay loo sameyn doono. Hadhow Turkigana uu dhihi doono inuu ka iibiyey Soomaaliya oo markaas iyadu ay maamulanayso diyaaradaheeda oo caddayn doono ayaa markaas hadda sameynteeda socotaa. Marka Turkiga inuu duqeeyo ayaa laga yaaba ciidamadaas markay meelaha soo galaan, waana ciidamo fara badan oo raba inay gudaha u galaan deegaanka Lughaya, waana halka hadda sheega Etoobiya ee targetka ka dhiganayso. Waxyaaba badan isbedeli karo saacadaha soo socdo, dagaalada iyo ciidamada iyo wax walba ay noqoto. Ninka lagu magacaabo Mahad Karate oo markaasi kamid ah amiirada Al-Shabaab ama ku-xigeenka Al-Shabaab ee markaasi ka shaqeysa ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay inaysan taaka kamid ah dhulka Soomaaliyeed aysan Etoobiya imaan karin inta ayagu ay nool yihiin. Waxayna sheegeen inay markaasi diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cadowga. Intaan inta ka horeysana marar badan ay sheegeen Shabaabku inay soo socdaan ciidamo Itoobiyana doonayaan dhulka Soomaalida qabsadaan, laakiin waxay sheegeen inaysan yeeli doonin, halgankoodana uu ka bilaaban doono gudaha Somaliland. Waxaa dhici karto arrintaasi inay khilaaf keento, maadaama amiirka ugu horeeya Axmed Diiriye oosan ogoleen gudaha Somaliland in wax Shabaab la geeyo. Nimankan beelaha Hawiye iyo Daaroodkan ay doonayaan in gudaha Somaliland Shabaab la geeyo si ay qaraxay ugu fuliyaan, Shabaabkuna ay toos u weerari doonaan dhulka Somaliland. Qorshooyin badan oo isdabamarsan ayaa socdo, ayadan wixii kasoo kordha halkan ku laagi doonaa. Kheyra kumaasinta la socodkiina barnaamijkeena aan mar walba nala socotaan. Annaguna waxaan diyaar unahay xogay ugu dambeeyna aan nool idiin soo gudbino si tartiib tartiib ah. Tan konteenta bixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.